Mudane guddoomiye, mudanayaal, maalin wanaagsan. Waxaa farxadiya inaan golaha baarlamaanka sharafta leh maanta aan halkan kala wadaago warbixin ku salaysan duruufo adag oo uu ku salaysan yahay gobolka Bakool oo aan ku maqnayn anigii iyo xildhibaan Sarasoor muddo 31 cisho ah. Run ahaantii markii aan baxaynay xildhibaano iyo wasiiro iyo sanatarro dhowr iyo toban ayaan kaga baxnay 23-kii Juulaay. Shalay oo 24-kii Juun ana waan soo gallay. Waxaa halkaa naga raacay oo amba bixinta iyo barnaamijka iska lahaa tala wadaag guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana amba bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda mudane Xamza. Waxaa naga mid ahaa oo wafdigaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga. Waxaan tagnay Ceel Berde 23-kii Juulay. Run ahaantii meelihii ay dagaalada xooggan ka dhaceen ee Al-Shabaabku ay soo weerareen ee gurmadka u aadnay waxay ahaayeen Aato, Yeed iyo Washaaqo oo guud ahaan ka tirsan gobolka Bakool. Sidaad la socotaan, gobolka Bakool laba duruufood oo isbiirsaday ayuu qabaa. Mid waa mid ee Al-Shabaabka oo go'doomiyey oo magaalooyinka Xudur, Waajid iyo nawaaxigooda aynan jirin muddo ilaa 4 sano 5 sana diyaarad wax oga yimaada mooyeene, dameer gaari dameer haddii uu raashin u qaado oo tuulooyinka ka qaado waa la gubahayaa. Godoomin noocaas oo aad iyo aad u xoog badan baa ka jirtay. Waxaa dhaqdhaqaaq uu ka jiray waxay ahaayeen oo xagga Itoobiya looga dhaqaaqahayey degmooyinka iyo tuulooyinka xuduudka ku xidhiidhsan oo kuwa hadda aan sheegahayay iyo Ceel Berde ay ka mid yihiin ilaa Qurac Joome. Run ahaantii si aad la socotaan, weerar xooggan oo Al-Shabaabku ay ku qaadeen deegaanadaas 20-kii Juulaay, saddex laba arrimood bay isugu jireen. Mid waxay ahayd inay weerareen saddex bays oo Washaaqo iyo Yeed iyo Aato, isla markaana ay gudbiyeen cudud ciidan oo faro badan oo ilaa 17 baabuur oo tignika wadato ay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyeen intuu dagaalku socday. Waxaa degan halkaasu waa dad isku mid ah weeye xagga iyo xaggaba. Al-Shabaabku markii xaggan dagaalku ka socday, guduhuna way ka socdeen. Meel ilaa 70 kilomitir u jirta ayay galeen oo laaga iyo buuro ah. Marka dagaalka labada dhinac ka socda ayaa socday. Markii aan aragnay baaxadda jirta xaaladda oo annaga Ceel Berde oon joognay, wafdigii markuu yimid taliyaha ciidanka oo keligii oo staafkiisa wata iyo annagii aan ahayn, run ahaantii afarta kajahna laga soo fadhiistay, xaaladda baaxaddaale la arkay. Waxaa gargaar ahoo wadnay oo laba diyaaradood oo raashin ahoo meeshii lagu dejiyey Ceel Berde iyo waxoogaa yaroo rasaas ahoo taliyuhu u waday marka laga reebo. Run ahaantii waxaan goosannay in la isqaybiyo oo dib loogu soo noqdo dowladda federaalka ah. Baaxadda barakac ee meeshaa ka jira, midda abaareed ee ka jirta iyo midda colaadeed ee ka jirta oo xooggii Al-Shabaab halkaa isugu yimid oo dagaallo xooggan ka socdaan, in madaxdii inteedii badnayd ay halkaan ku soo noqdaan sidii madaxda federaalka loola wadaago. Aniga iyo xildhibaan Sarasoor waxaan ka baxnay Ceel Berde 27-kii, waxaanan aadnay annagoo dhulka marayna Ato. 28-kii ayaanu tagnay Aato. Habeenkii markaan baranay, habeenkii labaad salaada subxi anigoo siyaadda ku fadhiya ay hoobiyaasha bilaabeen. Wax yar markay hoobiyaasha ay wadeen ilaa 30 daqiiqo, Na waxay bilaabeen qaraxii oo ciidankii hore oo militariga oo innaga oo agtaanada ku jiray ayay baabuurkii ugu horreeyey qaraxa ku dhufteen, isla markaana waxay soo geliyeen efentarigii. Dagaalkaas oo alasaydii bilowday ilaa 6 saac ee maalmeed hal maalin may hal mar ma istaagin. Run ahaantii waxaa meesha joogay oo runtii kaalin laba ilaawaan ah oo maanta ay suurtagal noqoteen inaan khaasatan annaga xildhibaanada ahaa ee meeshaa joognay si noo nabad ah inaan halkaan ooga hadalno. Marka laga reebo wiilashii iyo dadkii deegaanka ahaa, ciidanka Liyu Booliska oo runtii cid xooggan ay meesha ka joogtay, wallow ay Al-Shabaabku ku soo weerareen hubkii casriga ahaa ee AMISOM laga qaatay, guwaaridii gaashoobnaa, suuyo, madaafiici goob guud ahaan, iyaguna waxay haysteen ay ugu weynaa dhishike. Runtii wuxuu ahaa dagaal mucjiso ah oo aan waxba layskula hadhin. Run ahaantii wiilasha labada dhinac oo kulli kuweennii ah, dhimasho aad iyo aad baa xad u leh ayaa dhacday, laakiin nasiib wanaag inaanan laga jixin jixin oo raacraac loo galo oo annagu qoryaha qaadanno oo intii hore oo dhan nimanka jalamada ahee ciidanka Liyu Boolis halkii joogtay noo diideen, laakiin dee markuu meydku iyo dhaawacu agtaanadu tumay, damiirku wuuna siin waayey inaan iska fadhino, qoryahan qaadanay, dagaalkan wax ka gallay. Runtii rag badan oo qiimo leh ayaa meeshaas ku shahiiday, daalimiintu ay ku dileen, laakiin nasiib wanaag guushii ayaan ku hadhnay, waan jebinay ilaa tiro saddex goor. Run ahaantii waa la arkay oo waryaal nala socday baa soo duubay oo qaar ka mida inaad saxaafadda ku arteen baa laga yaabaa. Meeshaa waxaa ka dhacay barakac xoog leh, iyadoo markii hore dagaalkii hore oo aan u gurmanayba isbuuc laga joogo ayuu kaas dhacay. Marka dadkii waxaa ku dhacay barakac geedaha hoostooda. Maalin keliya ayaa 7 gabdhood ay geed hoostii oo aanan lahayn biyo lahayn oo baad lahayn bay haddana ku umuleen. Intaa waxaanu ka hadlaynay saxaafadda, intaa waxaanu ka hadlaynay madaxdaan la soo hadlaynay, guddoomiyaha baarlamaanka oo halkan fadhiyaan la soo hadlaynay, ra-iisul wasaarahaan la soo hadlaynay. Nasiib darro, iyada oo dowladdan aynan ku yarayn qalab ciidan oo intaa ciidan la tababarhayo oo hub casriga la keenahayo oo awood ayna ku yarayn, haddana nasiib darro ciidankeennii iyo halganka cadowga ina hayo ee hadda maanta Xamar aan ooga baqayno waxaa weeye waa wax nasiib darro inteeda leeg. Gurmadkii la filahayey ee ciidan annaga hadda waanu baxnay. Markaan xaaladdaa aragnay, dhicii noo furaa baan aadnay, dowlad deegaankaan aadnay, in ayaga ciidanka xoogga meeshii ka jooga. Waxa hadda annaga na badbaadiyeen ku badbaadnayna ayagay ahaayeen. Dadkii qaxay meeshay u qaxeen ee carruurta dhex fadhiistaanna iyagay ahaayeen. Ilaa Jigjigaan tagnay, wada hadal baan la gallay. Dagaal hadduu dhaco oo dhib dhaco, waxa weeye dadka weeshaa ka dhow iyo waxaa ka dhowna buu saameyn ku yeelanaya. Ilaa 35 qof ayaa la qabtay oo wax laga shikiyey iyo wax Al-Shabaab la shaqaynayay ay isugu jiraan. Inta badanna wax laga shikiyey ay ahaayeen. Dacayad baa bilaabatay oo dadkii lagu kala samaynayo, Al-Shabaabka laftigiisa uu ka shaqaynayo. Laba arrimood oo in dagaalkiina si wada jira aan u galno oo iska kaashanno ayaga kaalinkooda iyo barnaamijkooda, annagana dadka annagaa kala naqaano ee markay dagaalka ku jiraan ayna weydiiyaan dadku nooca ay yihiin. Waan garanaynaa kan waa ina hebel hebel, Al-Shabaab buu ku lug lahaa, kanna waa noocaas. Arrimahaas wax badan baan ka wada hadalnay. Ciidankiina waa la soo xoojiyey. Militariga Itoobiyana waxay ku soo xoojiyeen furmihii guwaaridii gaashaanaa oo maalinkii hore wiilasha iyagoo dagaalamahayabaa beebeega ay marinayeen nimanka. Haddana kaarayaal iyo madaafiici goob iyo suuyo wixii ka dhinnaa xagga federaalka Itoobiya ayaa ku soo xoojiyey. Halkaas Jaanis baa ka bannaan. Jaaniska ka bannaan waxa weeye iyagii maadaama kuwii federaalkii iyo kuwii kaleba ay diyaar yihiin, dadkaas hadda gudaha ku jirana ayba ka sii daraayeen oo godoon ay ahaayeen, in ciidanka federaalka hadda Hiiraan oo kaleeto hal urur oo Gorgorabaa joogo oo barnaamijka qalabkiisii iyo wixiisii haysta. Mid la mida haddii halkaa la geeyo oo iskaashadaan wiilashii iyo hawshooda iyo macal kuwan Liyuga, waxa weeye gobolkaas godoonka ku jira ee abaartu u dheer tahay ee cid dhaqaaqaysa aan jirin, yaa waxaa wax laga geysan karaa in amnigooda la sugo, dadkii noloshooda wax laga qabto. Annaga iyaga xaggaas heshiiskaa iyo howlgalkaas ciidan oo cudud xoog lena lagu soo xoojiyey, madaxdii amniga oo dhan, jarankii taliyaha Liyu Booliska, hoggaankii amniga, wasiiradii, xildhibaanadii. Waxaan ku nimid hadda Ceel Berde oo ilaa Washaaqa ilaa Yeed aanu isla soo marray madaxdii u sarraysay dowlad deegaanka, duruufihii abaareed iyo midkii amniba xaggoodana waxa weeye wixii arrintaa ku aadanaa way soo buuxiyeen. Annaga waxaana laga rabaa inaan kaalinkeenna aan qaadanno oo ciidamada dawladdu ay haysato la beeqaamiyo oo la qorsheeyo oo gobollada iyo dalka loo qaybiyo, dagaalkana si wada jira soo loo galo. Afar wiil oo gar fiifiiqan oo mooryaan ah in dalkii iyo dadkii ay u baaba'aan, innaguna mas'uuliyad aan u sheeganno oo aan u joogno, nasiib darro wey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxayna saaran xil waajib ah. Xukuumadna khalad male, madaxweynena khalad male. Dalkan hadduu degi waayo iyo hadduu xumaado, mas'uuliyaddiisa Ilaahayga weynaayo waaxid ahaa innaga ayuuna weydiinayaa. Haddii waxa jira aan dhab u waxayno oo aan u arrintaas oga howlgallo, dalka waxa weeye meeshuu yaallo waa ka qaadi karaa. Al-Shabaab waa wiilal ducufaa weeye, hadday dagaal dhaba arkaan waa la jebin karaa, dadkana waa laga qaban karaa. Laakiin waxaa weeye ka go'naansho iyo qorshe dhaba oo kula xisaabtan xukuumad lagula xisaabtamo oo hay'adaha amniga lagula xisaabtamo hadday jirto oo isdabagallo oo qorshe loo sameeyo oo qalabka iyo ciidanka haysta dalka loo qaybiyo oo howlgallada lagu sameeyo, waxa weeye duruufaha taagan ee dadkeenna iyo shacabkeenna taagan wuu saamayn lahaa. Guddi gurmad abaaraa la sameeyey, intaa waxbaa laga hadlahayey. Maalinkaa iyo maalinkan maanta dadkii dhibaatadaa ku dhacday, laba falayd oo maalinkii ugu horreysay dagaalku uu ku kor dhacay, marka laga reebo dagaalka baaxaddaa leh ee boqolaal ku dhimatay oo dhowr boqol ku dhaawacmeen oo ilaa Goday ilaa halkaas dhaawacii iyo wixii iskor yaallo, waxa weeye dowladdeenna gacantay ka laabatay. Arrintaas waxaa mudane guddoomiye soo jeedinaya inay gobolkaas Bakool duruufaha dadkiisa ay ku dhegan yihiin, kuwa dagaalku ku dhacay iyo kuwa aan ku dhacin ee geedaha hoostooda ku baktihaya, xoolihiina ka dhammaadeen, dad soo barakacay oo ka soo barakacay ilaa Xudur, ilaa Garasweyne, ilaa Moorogaabey, oo tegey ilaa Tiyeglow, oo meeshay ku qaxeen naxabad ku qabsatay oo geedaha hoostooda ku baktiyaya ayaa jira. Aad iyo aad ayaa damiirkaygu iyo jidhkaygu xanuun u wacanaya waxa meeshaa ka jira iyo sidaan meeshaa u fadhino. Ruhantii arrin qalbigayga saameyn kula wey. Mudane guddoomiye, waxa weeye waan qiirooday arrinta dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro oo aan maanta Xamar oga samaynayno. Haddii aan qorshe dhaba kala nimaano oo inagu qoryaha aynan qaadanin, oo inagu dadkeenna aynan isku qaybinin, oo inagu deegaanadeenna isku qaybinin, oo inagu aynan hogaaminin, oo aynan hay'adaha amniga iyo kuwa fulinta ku kontaroolin, waxa weeye duruufaha ina haysta kama bixi karno. Si aan ooga baxno, dalkeenna u badbaadinno, innaga lafaheenna aan u badbaadinno oo maalinba mid innaga ka mida aan qarax loogu dilin, waa inaynu tala dhab a gaadhno oo aan u diyaar garowno inaannu iska celinno wiilasha yaryarka ahee ducufada, imaanlaawayaasha, arxanlaawayaasha, inaan sheegidooda iyo magacooda xitaa intii la waxeeyo laga boqo ay timid.
Innagoo wax Ilaahayga weynaa ee waaxid ahaa uun lagu qasbin, caro Ilaahay oo innaga iyo dalkeenna ku dhacdayna Ilaahay aan naga dulqaadee, haddaysan jirin awood maanta gamcaha aan u laabanna ma jirto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku soo koobahayaa meeshaasu waxaa ka jira arrimo bini-aadamnimo oo aada u adag, waxaa ka jira mid amni. Annaguna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno xilal, waxaa laga yaabaa inaan isku haysanno waxaan hadda yaalla waxaan ka ahay inaan kuwa hadlayno. Waxaan arkayay shalayto wasiir leh hala weerara jidka oo hala joojiyo Buur Xakama waxa ka jira yaan arkayay. Xaalkaa maba jiraba maanta, ma taagna arrinkaa isaga ah. Waxaa taagan inaan iska celinno Al-Shabaab, inaan dalkeenna iyo dadkeenna u midowno. Markaa kadib wixii xilla iyo wixii aan iska saxayn aan iska saxno. Arrintaasu baaqa aan soo jeedinayna ee saaxiibkay Salisoor caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Wuu xanuunsaday, malaariga kaneeco badan baana soo cuntay, wuu soo kici waayey saaka, qandho xun baa haysay. Aan annagu keennay waxaa weeye meeshaasu waxaa gurmad laga maarmaan ahoo deg deg ahoo mid amni iyo mid sabafo bini-aadamnimoba waa ka jiraa. Fursad aan dadkaas ku xorayno oo wax kaga qabannana oo iska kaashanayno dowlad deegaankana way maanta waa diyaar weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.